Waa toobaneeye ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu dilooday maandooriyaha halista ah sida koolada, tubaakada, xashiishka iyo qaadka. Waxay ku nool yihiin isgoyska Ceelgaabta oo ku yaalla meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaantoodba waxay jiifaan marshabiyeediga laamiga, waxaana dhinac jiifa eeyaha. Sidoo kale waxay dhex jiifaan qashin fara badan oo laga soo fogeeyey xaafado ka mid ah degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Xaalo oo dhan iyo maalmihii ka sii horreeyey waxaa dhallinyaradan dushooda ku hooraya roobka oo aysan lahayn meel ay ka galaan. Waddadan oo isku darsatay burbur, biyo dhex fadhiya iyo nadaafad darro, sidoo kalena ah halka ay seexdaan dhallinyaradan, waa waddada keliya oo ay ku safraan madaxda qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya markii ay safrayaan amaba ay dalka dib ugu soo laabanayaan. Daqiiqada ka hor dhallinyaradan oo dhex jiifta eeyaha, qashinka faraha badan iyo biyaha roobka, waxaa sidan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Haddana sidoo kale waxay waddadan u xiran tahay ra'iisul wasaare Rooble oo ka soo laabanaya safar maalmo qaatay oo uu ku tegay magaalooyinka Garbahaarey iyo Kismaayo, halka madaxweyne Farmaajona 4 sano iyo dheeraad oo halkan ku safrayey. Qaar ka mid ah dhallinyaradan derbijiifka ah ama koolada ku caba isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho oo la hadlay KNN waxay sheegeen in maalmo ka hor mid ka mid ah dhallinyaradan halkan lagu dilay, waxaana dilkiisa fuliyey nin bastoolad wata oo ay damceen inay moobeel ka dafaan.
Wallahi waa beena wallahi. Qaar wallahi.
Xaggee deganta halkan?
Xamriini.
Meeshaana seexataa?
Haa. Waa kaas.
Aaw qoyskaagii ah?
Ha?
Qoyskaagii ah?
Qoyskii waa jooga.
Xaggee jiraan?
Kaaran.
Kaaraan?
Haa. Haa.
Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa?
Jaad iyo kool iyo khamr iyo. Haa.
Maalin hore nin saaxiibkaa baa la dilaa lagu yidhi.
Kaas oo Aminde. Haa.
Saaxiibkaa ma la dilay?
Aminde. Bastoolada diiri. Haa. Haa.
Hadda maxaa u baahan tihi marka?
Hadda waxaan u baahannahay inuu Ilaahay kor noo kiciyo. Haa.
Baasha ma iska dhaaf, koolada maxaa u cabaysaa?
Koolada ma waa bartay. Waxaan ku bartayaa baaskoo noqdayaa. Waa bartana. Ay.
Ma dhaafi kartid?
Ma dhaafi kari. Ay. Ay.
Walaalow saakay aniga walaalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato, walaalkeena Soomaaliyeed oo meesha lagu dilay inay wax noogu qabataa u baahannahay. Haa.
Yaa dilay?
Nin baaro watay, baarkoo watayna ma naqaano. Walaalow, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax noo qabato.
Xabad miyaa lagu dhuftay?
Bisoola lagu dhuftay. Haa.
Muxuu sameeyey marka?
Walaalow, meesha wiil kale intaa meesha joogay taleefon qaadanayay, taleefonkuu ka daba orday, taleefonkii isla markiina waa biraa la iska soo jaray. Haa.
Marka adigu dadka meeshan jooga maa ka mid tahay dhalinyarada?
Haa.
Maxaa ka qabanaysaan halkan?
Halkan jaadkaan ka shaqaysanaa, suuqaan ka shaqaysanaa, baabuurtaan ka shaqaysanaa. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan.
Inta u dhexaysa waddada Martiini iyo isgoyska Ceelgaabta waxay ka mid tahay goobaha ugu burbursan uguna nadaafadda xun gobolka Banaadir, waxaana ka jira ganacsi badan, waana marin muhiim ah oo ay isticmaalaan mas'uuliyiinta dowladda. Dadka dhibaatada ku qaba halkan waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada waddooyinka ee isgoyska Ceelgaabta ku sugan. Mid ka mid ah ciidankaas ayaa uga warramay KNN dhibaatooyinka halkan ka jira.
Jaamka iyo waddadiioo godadgodad eh, haddana dhiiqa oo sarwaalka inaad inta geysato ay danta kuu qabsato, waayo ninaan dhexda tegin ma kala furi kara waddadii. Hadduusan ninka dhexda tegin maba kala furi karaba. Berkee midba badka seedkiisa ugala. Waagi hore waxaa waaye askariga intuu istaagoo saas yidhaah oo wax kala hagi jiray. Hadda waxaa waaye inaad by force xoog ku celisamaan, wax joogsanayaba ma laha. Dadkii tababarkii wixii dhan waa ka dhumay. Saamaynta dhiiqada iyo macnaa jidkii waddadii godad noqotay oo kan meesha fiicanay soo wada aadayan. Meesha fiican waxaa waye nin seedkiisa waay. Kan kale war meeshaan seedkaaga ma ahan ee seedkaaga mar maba isdhahayab. Wuxuu soo aadaa meeshii oo godka aheedo asaga oo leen waa laysku dhacaa marka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda inuusan wax mas'uuliyada iska saarin daryeelka dhallinyaradan iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xaaladda dhallinyaradan sidan ku daawanaya madaxda dowladda ee hadda jooga iyo kuwii ka sii horreeyey oo xilligoodii ay sidan ugu noolaayeen. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii madaxda dowladda iyo kuwa gobolka ay dharaar iyo habeen dhex marayaan dhallinyaradan oo aan ka badnayn 50 qof, islamarkaana aysan arkin ama ku baraarugin baahiyaha haysta.
Goorma ayaa lagu baraarugi doonaa dhibaatooyinka haysta Soomaalida kale ee ka badan 20-ka milyan?